Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Jaamac Cabdulaahi, ku nool degmada Buurtinle, waxaan awalan u mahadnaqaynaa Ilaahayna abuurtay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa oo salaamaynaa shaqaalaha iyo shirkada idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Haddii ay wax iga weydiisay muxuu soo diiwaangelinta iyo arrimaheeda, aad baan u soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa, waana sugaynaa, waana u diyaargarownay, waa soo dhowaynaynaa. Ma rabno nidaamkii hore oo na daashaday oo 66da ahaa. Diiwaangelintaan soo dhowaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid Faarax Cali, ku nool degmada Buurtinle, gobolka Nugaal. Marka u horeysa Ilaah baan mahad iska leh, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Daljir iyo idaacadda iyo maxaanku idhaahdaa barnaamijka nala jooga, gaar ahaan Cabdi Axmed Diiriye iyo wiilkiisa. Waa mahad celinaya 1001 jeer. Intaa markaan ka soo gudbo arrinta ah diiwaangelinta iyo doorashada iyo maxaanku yidhahdaa howlaha laleeyahay waa soo fududeeyeen Puntland oo dimuqraadiyadda Puntland, waxaan malaynayaa maanta waxay jirtaa 23 meelahaas bay jirsatay, 24 sano wax uga dhiman yihiin baan malaynayaa. Intaasna waagii u horeysa la doortay Cabdulaahi Yuusuf oo 3da sano ahayd, qorshuhu wuxuu ahaa 3da sano gudahooda in lagu hirgeliyo doorasho Puntland ka dhacdo qof iyo cod ah. Intii ka dambeysay madaxdii iska badbedelaysay, nin walba wuxuu jeclaystay inuu isagu meesha iska sii joogo, uusan waxba doorasho iyo middan uusan qaban, wuxuu islahaa bilaa intaad iga lugtoor mid kale la dooray. Alxamdulilah, maanta hadday soo gaartay oo haatan ninka jooga oo madaxweynaha ka ah iyo maamulkiisu ku guulaysan inay doorasho qof iyo cod qabtaan, saddexda degmo horena ku guulaysan oo testiga ahayd, haatanna kuwa soo socda oo la filayo in gobolladoo dhan ay ka hirgasho insha Allah, waxaanu rajaynaynaa diiwaangelinta iyo doorashada daba socoto dowladaha hoose inay si wanaagsan u dhacdo. Waana soo dhaweynaynaa, 100% jeer baan soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, waxaan ka baxaynaa ciriirigii iyo iscayrsigii iyo laaluush qaadashadii iyo maxaanku yidhaahdaa hebel reer hebel baan haye, reer hebel lama rabo. Iyo waxaa laga yaabaa jifooyinka qabiilada qowle qolyaha ugu yaryar inay kusoo baxaan oo la doortaan. Awalna waa laga isriici jirayo, faryaro bidix baa laga tuuri jiray sida jinkii oo kale. Marka waa soo dhaweynaynaa dimuqraadiyadda, qof iyo nasiibkiis, qof iyo codkiis, qof iyo kartidiis, qof iyo garashadiis, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynayaa wixii khayr oo dhan, wixii wax wanaagsan wadoo dhan la daba wadin. Waxaan soo dhaweynayaa diiwaangelinta gobollada Puntland ka bilowday, khaasatan gobolka Nugaal oo la yidhi 7da bishay ka bilaabanaysaa. Waa soo dhaweynaynaa, waana u howlgelaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa.
Waxaan aad aan salaamayaa Daljir iyo afkaartay ka ururinaysa dadweynaha. Sidoo kale su-aasha ah see u aragtaan diiwaangelinta ka bilaabanaysa degmada Buurtinle, waxaan fikirkay haddaan ka dhiibino dadka, waxaa waa arrin aad loogu baahnaa oo soo daahday. Diiwaangelinta waa qof xaq dastuuriya oo qofka uu leeyahay Puntlanderka inuu isdiiwaangeliyo, kadibna uu doorto qofkii uu ku mateli lahaa golayaasha deegaanka. Aad baan u soo dhaweynaynaa, dadkana waxaan ugu baaqanaa inay isdiiwaangeliyaan oo ka qayb qaataan codkooda masiiriga ah, cidina marti aysan ugu noqon, waana xuquuqdooda asaasiga oo qofku shaqsi uu leeyahay aan cidla lahayn, si ay uga gudbaan golayaasha deegaanka maalin kasta lasoo magacaabo ama oday soo xulo qofka ay u arkaan masiirkooda inuu ka mateli karo inay doortaan. Waa xaq dastuuriya uu leeyahay, dastuurkuna siiyey. Bulshada reer Burtan waxaan ugu baaqanaa inay soo dhoweeyaan, ka qayb qaataan.
Diiwaangelinta degmooyinka Puntland waxaanu aragnaa qof iyo codka diiwaangelintooda inay wax aad iyo aad u qiimo badan tahay. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan u baahannahay in dadku ku sii dhaqaaqo, in horey loo sii galo, in qof iyo cod dadku isku diiwaangelintaas au aado, qof iyo cod loo dareero. Aad baan ugu soo dhoweynayaa. Magacayguna waa Cali Maxamed Dheel. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland ha isdiiwaan geliyeen, miyi iyo magaalaba, qofkii tuulo joogay, qofkii magaalo weyn joogaba, waa soo dhoweynaynaa.
Doorashada Doorashada Puntland waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, waana horumar la gaaray oo Puntland ku tillaabsatay. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha noo fududeeyo kuwii ay ugu dhammaato si wanaagsan iyo nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimana Allah naga dhigo.
Doorashada la yidhi waa qof iyo cod waa soo dhowaynaynaa. Mar haddii la yidhi 66-kii waa laga guurayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa 66-kii inta ka guuro dadku waxay doorteen oo ay rabaan in mataqaanaa dadku waxay doorteen inay mataqaanaa ay doortaan, berrina kula xisaabtamaan haddii Ilaahaydan ka dhigo. Marka waa soo dhowaynaynaa, shaqo wanaagsan, waa inala shaqaynaynaa. Welcome deer, soo dhowaada.
Nagu soo foolle iyo doorashadaba waxaan ka qabnaa in Ilaahay inoo fududeeyo si wanaagsan oo dhibla'aan ah oo shidala'aan ah oo dagaal la'aan ah inay noogu hirgasho baa Ilaahaya ka rajaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin haddii ay u muuqato inay dhib keenayso, haddee iyadana waxaa la rabaa aragtideeda in faraha laga qaado oo layska daayo. Laakiin haddaysan dhib keenayn, waxaan dareemayaa ummadda Puntland inaanay diyaar u wada ahayn baan dareemayaa. Dad baa ka soo horjeedaa laleeyahay, dad baan fikirkaa qabin baa laleeyahay, dad baa barlamaankii hore iyo 66-kii u hanqaltaagayoo doonaya. Iyaga laftooda waxaa ku jira qaar badan oo isleh nabadgelyaan lagu helayna. Haddii nabadgelyo lagu helayo, dhammaan dadku wuxuu u badan yahay qof iyo cod baa loo badan yahay. Waana taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ashkir Cali, ku magac dheer Jurjuri. Su'aalaha lala weydiiyey oo ku saabsan diiwaangelinta doorashada, annagu doorashada diyaar baanu una, waana wax fiican. Miyi iyo magaalaba waxaannu leenahay ha loo diyaargaroobo. Waxa wax lagu helayaa ama lagu xisaabtamayaa waa codka. Ninkii hadda maanta ka gabbada, barrita yuusan hadlinoo juqjuq odhan. Wax ka fiicanna ma jiraan. Annaguna wax badan baabaanu ku holgalayn aanu islahayn cod haddii la gaaro waa xaquuqdiinnu waa soo baxaysaa baanu islahayn. Insha Allah waana soo saaraynaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.